Somaliland ayaa lagaga adkaaday maamulka hawada oo muddooyinkii ugu dambeysay fara madhan ka taagnayd, iyadoo shacabku aanay arkaynin wax iska caabin iyo dhaqdhaqaaq arrintaasi lagaga daba tegayo oo lagu difaacayo lacagaha baadda ah ee lagu khasbayo shacabka Somaliland, kuwaasi oo cabashadoodu ay iska soo daba dhacaysay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba warka ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ma yahay kii laga doonayay ee ku habboonaa xaqiiqooyinka haatan taagan iyo xaaladdu halka ay marayso? Maxayse yihiin arrimaha dhibaatooyinka ugu waaweyn sababay ee mas-uuliyiintii loo igmaday ay afka ka dhowrayaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland ayaa wajahaysay muddooyinkii ugu dambeysay marxalad walaahow ah oo ay gacanteeda ka baxday hawadu, waxaana ay u muuqataa mas-uuliyiinta duulista iyo hawada ku metela Somaliland iyo dadka rayidka ah ee cabanaya inaanay wax badan islaamin marka loo eego jawaabaha ay bixinayaan oo haatan loo arkayo inaanay ahayn kuwii wakhtigan ku habboonaa. Qaar ka mid a khubarada iyo siyaasiyiinta Somalilandna waxaba ay soo jeediyeen Somaliland inaanay u baahnayn wasaaradda duulista iyo hawada oo ay tahay in la baabi'iyo, maadaama ah oo wax shaqa ah oo ay haysaa aanay jirin. Laba diyaaradood ayaa Somaliland si joogto ah u yimaada, mid ka mid ah ayaana laga cabanaya iyadoo diiday gebi ahaanba inay soo qaado dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland oo aan sidanin fiisaha Soomaaliya. Tanina waa diyaaradda Fly Dubai oo tobannaankii sane ugu dambeysay ka shaqaynaysay Somaliland. Waxa ay haysataa liisan ganacsi oo ay dowladdu siisay, lamana awoodi waayin in diyaaraddaasi la joojiyo amase lagala hadlo tacaddiga ay shacabka reer Somaliland ku samaynayso. Shacabka Somalilandna waxaa ka khasaaroobay tigidho badan qaar, iyadoo ay khasaaro badan u galeen sidii ay u diidi lahaayeen ama uga soo horjeesan lahaayeen fiisaha Soomaaliya ee lagu khasbayo dadka iyo lacagta ku dhacaysa magaalada Muqdisho iyo jeebka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay khubrada iyo siyaasiyiinta Somaliland aaminsan yihiin inaanay doorkii ay lahayd iyadoo awoodda gudanin wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Laba goor ayaana ay ka hadashay xaaladda tan taagan labadii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo markii hore iyo haatanba aan kusoo hadal qaadin Soomaaliya. Waana sababta sida weyn laysu weydiinayo maxay tahay sababta ay wasaaradda arrimaha duulista Somaliland afka uga dhowrayso inay wajahdo meesha ay dhibaatadu ka jirto iyo cidda shacabka reer Somaliland baadaysa. Mise diyaaradda Fly Dubai ayaaba amarka Soomaaliya kusoo fadhiisatay Hargeysa oo waxba ma awoodo wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland? Waa su'aalaha la isweydiinayo ilaa iyo haatan aan jawaabta loo hayn, aanayna ka jawaabin wasaaradda duulista iyo hawada iyo xukuumadda Somaliland. War saxaafadeed ka soo baxay maanta wasaaraddaasi oo uu ku saxiixan yahay wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland Fu'aad Nuux ayaa waxaa lagu sheegay in ciddii u hoggaansami weyday isticmaalka hawada Somaliland ay luminayso ogolaanshaha iyo isticmaalka madaarada Somaliland. War saxaafadeedka inta kalena siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxay isku tuurtuurayaan hawada idinkaa wareejiyey iyo guuldarrada idinkaa keenay, taasi oo aanay ahayn masalo ay shacabku uga fadhiyaan maanta. Diyaaradda u hoggaansami weyday shuruucda Somaliland iyo madaarada Somaliland sharciga laga adeegsadana si wanaagsan ayaa loo garanayaa. Haatanna shacabka reer Somaliland iyo Soomaaliduba waxa ay si weyn uga warqabaan inay jiraan diyaarado u hoggaansami waayey shuruucda Somaliland oo ku khasbaya dadka shacabka ah in ay qaataan fiisaha Soomaaliya. Khubarada falaqeeya war-saxaafadeedka noocan oo kale ana waxa ay sheegeen wasaaradda arrimaha duulista ee Somaliland inay ka warwareegayso meesha dhibaatadu ka jirto iyo culayska shacabka reer Somaliland haysta. Digniintan oo kale ay haatan diraysana waxaa la bixiyaa marka laga cabsi qabo inay jiri doonaan diyaarado aan u hoggaansamaynin shuruucda Somaliland, balse haatan waaba jiraan oo waa la ogyahay. Taasina waxaa la isku raacsan yahay inaanay ahayn jawaabtii laga sugayay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka looga baahan yahay xukuumadda Somaliland marka ay arrintan oo kale dhacdo? Madaarada ay diyaaraduhu ka haadaan ee Somaliland iyada ayaa gacanta ku haysa. Diyaaraduhuna sidoo kale waxa ay ku shaqeeyaan heshiis ay Somaliland kula jiraan. Tanina waa meesha ugu dhow ee ay maanta Somaliland awooddeeda gacanta ku hayso. Diyaaradaha soo fadhiista madaarada Somaliland iyaga ayaa u baahan Somaliland. Inkastoo ay dadka reer Somaliland u baahan yihiin gaadiid dhinaca cirka ah oo ay adeegsadaan, balse mudnaanta daneed ee ugu weyn iyaga ayaa leh, maadaama oo ay ka ganacsadaan dadka reer Somaliland. Haddii aanay shuruucda Somaliland u hoggaansamayninna iyaga ayaa wax ku waayaya. Waxaana arrintan lagu xallin karaa diyaarad kasta oo u hoggaansami weyda sharciga madaarada Somaliland in liisanka lagala noqdo. Waana tallaabo ay qaadi karto wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland.
Oo sababaha ay u samaysan tahay ee xukuumadda ugu matesho shaqada tan ayay ka mid tahay, balse lama garanayo ilaa iyo haatan waxa ay u gudan leedahay waajibkeeda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.